Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin eheliyadda meesha isugu timi ee quruxda badan. Waxaa idin leeyahay marka hore soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa guul iyo farxad ii ah inaan sanad walbo xilligan oo kale ka soo qayb galno ama aan dhiganno xafladdii loogu talagalay reerka oo dhan. Waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, ehel oo dhan waxay qabaan, carruurtii oo dhan bartii la isku baran lahaa, sida wax la isugu yahay iyo sida la isugu dhow yahay iyo sida eheliyad loo yahay intaba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa faamiliga ama beelweynta Ciise Maxamuud. Waxay dhaleen, waxay qabaan, waxay saaxiib la yihiin intaba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Wax ka fiican ma jiro in la isugu imaado meel la isku barto, la isku arko, la isku jeclaado, la isku marxabeeyo. Waxaan jeclahay insha Allahu biidni illaahi raxmaan inuu gaari doono muuqaalkan aan duubayno guda Nugaaleed oo dhan. Bisinkayaaseheenkaasalehegan bilaabaya barya ilaah baan hayaa hayoonan baaqanayn, barya ilaah baan hayaa hayoonan baaqanayn. Xaflahadda bilowga Rabbi baa warkeeda sii haye haye waka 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 nolow. Madashu xaflad weeye, magaceedu waa muhiim. Xaflad weeyo, magaceedu waa muhiim. Mas-uuliyiin baa iskale maalqabyaanaye, mas-uuliyiin baa iskale maalqabyada ahaa, mas-uuliyiin baa iskale maalqabyada ahaa. Magaca Daarood muhiimkoodaba iskale oo meheda kabla laxmaheerankaba iskale. Sada maraxan yanimahan mahera fadhiyo, sada maraxan yanimahan mahera fadhiyo. Madasha owrtable iyo madasha owrtable iyo magahac wayntii baan maqnayn oo leelka saa muuqda oo Ciise baan ka harin. Maasha Allahu ya dad meeqamsaraateheen sida. Markaan gooba haysta hagona maanta gaalo, markaan garyaqahanadiyo hogeesayada u wowco oo guudka Daarood ismaaha ciil gudaha u gaalo, kablalax guudkiisii hartihii aanu soo gudbaa. Ma jeerta weheye raggaha aan la gaari karin. Magaca Maxamuud Saleheban madha, magaca Maxamuud Saleheban raggee mudnaa oo ciil tirow ceheese Maxamuud ayaa iskale. Caqlaha lahalahayo cilmiheba wax lagu bartaa, caqlaha lahalahayo cilmiheba wax lagu bartaa. Cindiga iyo lahabta raggaha cashaqooda dhigay, Raggii la ciseeyey oo caana lagu yaqaan col iyo nabad baa raggeehe caanka loo ahaa oo ciiltirow Ciise Maxamuud cadkeena yahay. Oo caaqilaad wada tihiinon cayaarahayn, oo caaqilaad wada tihiinon cayaarahayn, ragga caasumada degahay bay caddeeno tahay, nugahal nimanka ha cameerahan bay caddeeno tahay. Cadkiinu waa Ciise Maxamuud cayaarahayn, cadkiinu waa Ciise Maxamuud cayaarahayn, annaha canahooda waan soo dhammaanrontehe sida. Haran ciido barwaaqataal baxdaan jeclaan jiray boqortayadee cuslayd ma jeerteen badanee bartahankiisayaa ee dheego oo baashiyadii ii dhalayaha baashaeega gashaa budlahan bartanka heedayaha barka eego feero biyaha Maxamuud sare hebano waanu bogay barahayaalohow kahahayo ka yeel ber culus allohow bawarkooda burjihigooda buhur noqda oo ciil tiraw ceesa dhooxobo cadeegoyaal sida. Abtiya lagu fahanay iyo arar baa ee dhalay aniga abtiya halladeehey waragee adkaa, anigu abtiya halladeehey waa ameerahade, anigu abtiya halladeehey aya lagu yaqaan, anigu abtiya halladeehey waragee adkaa oo ararkii Ciise Maxamuud indhaha u roon ayaan badanaha gabadhay abteya dhahaan.
Waxaan rabaa inaan insha Allah haddana kelmado siiyo intaan hawsheenna u gelin. Halkan waxaan isugu nimi farxad iyo bannaanbax iyo bignigeenna iyo sanadlaha ahaa. Waa in dadku isku duumaan, waa inay isjeclaadaan, waa inay iska warqabaan insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa kelmad inaan siiyo Sheekh Cabdiqaaliq oo laba eray ka yidhaahda insha Allah. Sheekh Cabdiqaaliq, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan qaraabada, ehelka, xigtada halkaas iskugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxad, maalin rayrayn, maalin bannaan joog. Waxa weeye waana arrin la isku dhiirigeliyo isxiriirinta, is-aragga, isbarashada. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiid Anas ibni Maalik uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayuu wuxuu yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofkii jecel in risqigiisa, maalkiisa loo waasiciyo, raadkiisana dib loo dhigo, cumrigiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Xadiidka nabiga sala Allahu aleyh wasalam laba arrimood ayuu ku sheegay.
Bani aadamkuna jecel yahay. Arrinka koowaad waxa weeye, waana uu ka walwalaa inta badan, waxa weeye arrinta koowaad qofka maalkiisa in loo barakeeyo, risqigiisa loo waasiciyo. Waxaa dhici karta walwal inuu kaga jiro wuxuu cuni lahaa, shaqadiisa, biisiniskiisa khasaare uga baqayo. Qofkaasi nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Arrinta kale oo xadiidkan lagu sheegayna waxa weeye oo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofkii raba cumrigiisa in gadaal loogu dhigo, cumriga gadaal loogu dhigo, culammadu waxay yidhaaheen in ajashiisii dib loo dhigo oo hadduu jiri lahaa 50 ama 60, 70, 80 looga dhigo. Qaybna waxay yidhaaheen in loo barakeeyo cumrigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qofka qaraabadiisa xidhiiriyo, waxaa dhici karta 10 sano, 20 sano cumrigiisa inuu ugu daro, sababtuna ay tahay qaraabada uu xidhiiriyey. Marka labada arrimood oo xadiidkaa lagu sheegay waa laba arrin aan jecelnahay oo qofku jecel yahay, maalkiisa iyo xoolihiisa, sidoo kale cumriga in loo dheereeyo adduunka uu sii joogo. Qaraabada xidhiirinteeda iyo qaabka loo xidhiiriyo waxa weeye maalkaaga inaad ku xidhiirisid ka baahan. Waxaa ka mid ah in kan hadal u baahan, kii naseexo u baahan, kii waxu sheeg u baahan, kii caawin u baahan inaad caawisid, kii booqasho u baahan, kii xanuunsan, kii yacni garab istaag u baahan oo wixii xaqa aad ku garab istaagtid. Qaraabada marka xidhiirinteeda halkaa laguma soo koobi karo. Qofka gooyana waciid baa ku soo arooray goodi. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi laa yadkhulu aljannata qaaticu raxim, yacni jannada ma galo qofka qaraabadiisa gooya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum. Ma laga yaabaa in aad fahal inaad jeensataan in tawallaytum, fahal casaytum in tuqaticuu arxaamakum, intaad jeensataan qaraabada aad goysaan. Markaasaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala aayaadka dambe wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina lacanahum allah, kuwaas waa kuwii alla uu lacnaday. Marka xidhiirinta qaraabada, isxidhiirinta waa arrin diiniya, waa arrin waajib ah, waxa weeye oo laysku xidhiiriyo. Allana waa ka warramay aayaad fara badan. Qaraabada waxaa ugu horreeya labada waalid, labada waalid in la xidhiiriyo, lasoo booqdo, la dhaqaaleeyo, hadday noqoto maal iyo hadday noqoto hadal wanaagsan iyo hadday noqoto waxutar, ilaa laga gaaro qaraabada ilaa kuwa sii fog intaba yacni waa qaraabo weeye. Oo ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, kuwa qaraabada oo saaxiibka ah ayagaa mudan, isku mudan, awlaa bacduhum bibacdin, qayba qaybta kale ayagaa mudan, yacni maalkii, xiriirintii, wanaaggii, wax walba ayagaa sii mudan, ayadoo tahay muslimiintu inay si guud ay isku xidhiiriyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay isku imaanshaha, isbarashada, is-aragga meeshaan aan iskugu nimi. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Ilaahay nugu anfaco wacdigaas Sheekh Cabdiqaaliq, isagana ajar Allah ka siiyo. Hadda waxaan u yeerayaa Cashe Nuur Geelle Cashucuud oo ayadana laba kelma ka dhahdaa insha Allah. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, dadka meesha isugu yimid oo ehelka iyo qaraabadaba ah. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa inaadna soo aqbasheen oo na soo ajiibteen casumaadii aan idiin fidinnay oo aanu meeshaan ubadka iyaga waxaan dhalnay, waxay sii dhalaan, wixii noo dhexay, waxaan wada dhalannay intaba aad noogu timaadeen oo na soo sharafteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko carruuraan u ahay ayeeyo, kuwa maxaan habaryar u ahay, kuwaan eeddo u ahay, maxaa walaalahay, wiilashii, raggii, dumarkii intaba inaan arko. Aad iyo aad baan culummada iyadii iyo aqoon-yahankanagii, siyaasiyiinta iyadii, xidid iyo xigaalba inaan meeshaan isugu nimid aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin barakeeyo, inuu idin baraariyo, barwaaqo sanad walba inaad ku noolaataan. Farxaddan aan galabta isugu nimid iyo reyrrayntan Waa intaasoon kala sii dhowaano. Intaani in saddex jeer ku laabmaysana waa naga maqan tahay, duruufo iyo waxbay ku maqan yihiin. Marka iyagana meeshaanaan uga mahad celinaynaa oo waxay ku maqan yihiin waa waxaan raalli ka nahay. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad saas noogu dhagan nuglaataan oo sanad walba aad saas noogu timaadaan. Intii maqanna waa u cududaaraynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ubadka iyagaa yararka oo maanta meeshaas ku cayaara oon ku ina doogsanay, kuway dhaleenna inay saasoo kale meeshaan anugu ka baxnay ay soo galaan, ay hawshaan hore uga sii wadaan. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hadal badan meesha uma istaagin, farxaddii baa iga badatay, hadalna kuma soo koobi karo waxaan rabay inaan idhaahdo. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Caashana Ilaahay ajar xasanaada ka siiya erayadeedii, baaraka Allah. Bignigan sidii hore aan kugu sheegnayba waa bignig sanadlaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii familka oo arrintan soo qabanqaabiyey, xooggooda maalkooda geliyey, iyo dhammaantiin oo ka qayb qaadatay oo wixii maanta meeshaan ka dhacay oo dhan dhaqaalihiinno ayuu ahaa. Aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Intii soo ajiibtayna aad bay u mahadsan yihiin. Hadda waxaan rabaa laba eray inaan siiyo adeer Axmed Ciid, insha Allah, guddoomiyeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka halka isugu yimi ee ehelka iyo qaraabada intaba wada ah iyo xidid, waa mahadsantihiin. Mahad ka sokow, wixii waana ah iyo wacdi iyo dhiirigelin intaba hore loo sheegay, marka anigu waxba kuma darayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaad intaan iyo inta ka badan aad ku timaadaan. Carruurta la soo badiyo si ay dhaqanka iyo dhallinyarada, maxaa yeelay inteena badan hadda wakhtigeennu waa siduu Sheekh Cabdulkhaaliq sheegayey, cumri baan ku jirnaa, cumrigeena waa naloo dheereeyey, Ilaah baan ku mahadinaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in cibaado suuban iyo intaba maaragtay aan ku samaysano. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mar labaad u mahadsantihiin adeer, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijka waxa weeye waa la joogi karaa, waa la farxi karaa. Waxaan rabnaa hadallada inaan soo gabagabayno. Adeerkan Cabdullaahi Liibaan Jaamac oo maaragtay baa noo ducayn doona insha Allah. Adeer, kusoo dhowow.
Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May maqlaysaan? Waa idiin ducaynayaa, dhegaysta, waa idiin ducaynayaa. Ducadana horta wadaadada iyoba aad iyo aad u yaqaan, oo ducada haddii anigu maarata wadaad maahi, oo dadka alla barigayo looga yeero wadaadada culimada maahi, laakiin waa idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynaya dadka meesha u jooga, dadka ugu weyn baa ka mid ahay. Waxaan idiin sheegayaa hadalladii hore oo dhan waa dhammaadeen oo waan idiin sheegay. Dadka meesha isugu yimina kolley waa isku magac baan u malaynayaa. Waxaana idinku ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryay adduun iyo aakhiraba horta jannadii adduunka intaa ku nooshihiinna farxadiyo wanaag inaa ku noolaataan. Waxa weeye kulligeen ba Ilaahay waxaan ka baryay cimri wanaagsan iyo aakhirana jannadii Ilaahay idankii. Tan labaad, Mudug nin baa tusbax soo qaatay, dhinac qorina wuxuu ku soo qaatay halka ah garabka ah. War mid iska dhig baa la yidhi. Dhigi maayuu yidhi, midna waxaan ku daafacayaa naftayda iyo maalkayga, midna Ilaahay baan ku caabudayaa. Ma maqlaysaan? Marka gabdhaha Allah inoo barakeeyo, dhallinyarada Allah inoo barakeeyo, wadayaasha Allah inoo barakeeyo, maalka Allah inoo barakeeyo, wixii jira Allah caafiyo. Ilaahay baan ka baryayey. Waddankeennana qiiqa ka kacaya Soomaaliya oo dhan baa Allah ka dambeeye qiiqa.